Halkan waxaa jooga oo maanta airboortka igu soo dhoweeyey dhammaan madaxdii labada gole ee kala ah golaha shacabka iyo golaha sare ee ummadda Soomaalidu leedahay. Koona koona waa kuwa, waa madaxdeennii, waa hogaamiyaashii dalka. Aad baan uga mahad celinayaa. Tallaabada labaad waa wariyayaashii qaranku lahaa kuwa ugu qaalisanaa oo halkan ugu soo dhoweeyey. Tallaabada saddexaad waa bahdaan ka soo jeeday gobollada Waaberi aan ku abtirsado oo iyaguna kaalinta. Waxaan imika taaganahay tiyaatarkii qaranka ee aan ku soo koray, ean ku soo barbaaray, een magaca ku yeeshay, ee aan ka qaaday kolkii ugu horraysay ruwaaddii Shabeelnaagood ee si halka la qaadayey, ooy ka mid tahay dadweynahaan hanuuninaa, ooy ka mid tahay aqal tiirla-aantii kelidii ma taagno, haddaynaan istaakulinna tabar yeelan mayno. Waa ruwaaddii Shabeelnaagood tallaabadaydii ugu horraysay. Waryayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waan daalanahay, taraagyo kala duwan oo badan baa soo maray. Waxaan ku soo gabagabeynayaa mahadnaqaad ballaaran saddexda qaybood ay soo dhoweysay, oy madaxda qaranku kow ka yihiin, oy hobolada Waaberi laba ka yihiin, oy wariyayaashu saddex ka yihiin. Waxaan u yeeray gobolka halgamaada weyn ee ah qaaliga ah ee qaranka lagu yaqaano, horseedka weyn ah, ina Baarqab. Ilaahay madaxeeda ha raajiyo. Jawaahir aad baan u jeclahay, aad baan u jeclahay, aad baan u jeclahay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay mahadsanidin.
Hibo Maxamed Udoon soo dhawaaw ugu wacneed qofka koowaad amba qofka lamaadaad aheed waa beriyaad ugu wacneed. Hibo Maxamed Udoon waa beriyaad ugu wacneed. Weylkaabna waa ku leeyihiin.
Waxaadna soo bartaan wadna. Waxaadna soo bartaan wadna.
Waa runtiis, waa runtiis. Waxaad hore u dhahdaayaan qaranka waxaa laga deeyaa idaacadaha codkaagii walax lamida ma jiraan hore